Gaadhi aan sharci lahayn ama darawal aan sharci lahayn ma soconayso inuu waddada ku cidhiidhiyo. Ka isagu wixiisa ilaashaday, cashuurtiisa ilaashaday, liisankiisa ilaashaday.
Ciddii cashuur lagu leeyahay intii aanay sugu kaa bedelin ganaax culus, muwaadin iska soo bixi cashuurta.
Fariintan kalen diraya waxa weeye nimanka dhallinyarada ee banjaajta, waxaad kala dooranaysaa inay maalin walba ganaaxaasi kugu dhaco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo sidoo kale ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya magaalada Burco uga bilaabay ololaha cashuur ururinta, waxaana lagu beegsan doonaa muwaadin kastoo ay ku baaqatay cashuurta, maadaama uu la galay 3dii bilood ee u dambeeyey sanadka. Cashuurahaas oo ah gaadiidka sida liisamada, kala wareejinta iyo dhammaanba cashuuraha ku baaqday muwaadinka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer Axmed Cabdilaahi, taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer Jaamac Dhagjar, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Dhagcade, wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Salabaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda dhaqaalaha Maxamed Quule Aadan, iyagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay in ay si deg deg ah iskaga soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday.
Maanta halkan waxaan ku qabanayna shir jaraa'id ku saabsan ololihii cashuuraha gaadiidka, maadaamanu galnay 4tii bilood sanadka ugu dambeeyey. Marka dhammaan gaadiidleyda gobolka Togdheer inay bixiyaan, soo xareeyaan cashuurtii wadamarista, kala wareejinta, liisamadii, kaasoo gobolka lagu soo kordhiyey juwano lagu ganaaxayo, buugtii ganaaxa la keenay. Qof kasta waxaan ka codsanay inaan intaanu ganaaxa ku dhicin iska cashuurto gaadiidkiisa oo xafiiska cashuuraha beriga ugu dhow tago oo cashuurto, hadday kala wareejin tahay, hadday liisan tahay, hadday wadamaris tahay. Markaa dhammaan dadweynaha reer Burco xariirta waxaan ka codsanaa inay cashuurta soo xareeyaan. Ololi baa la bilaabay, goob kasta gaadhi kasta waa lagu xareynaya, goob kasta waa lagu qabanayaa. Ciidamada taraafiga iyo bileyska waxay ku amran yihiin inay dhammaan gaadiid kasta wadada maray bilaa cashuura ku leexiyaan xafiiska ugu dhow cashuuraha beriga, kaasoo laga ilaa cashuurtan aan ka bixi doonin.
War cusub sheegi mayno ee waa derdergelintii uun cashuuraha ku waajibay gaadiidka. Waxa uun soo kordhay ganaaxyadii aynu samayn jirray ee taraafiku u xil saaraa oo aynu waxoogaa derdergelinayno. Buuga taraafiku usha uu kula joogo ama dhangadda uu kula joogo gaadiidka waa ganaaxa, laakiin bilshuruud waa inuu rasiidh leeyahay. Gacan muruxsan looma baahnaa, waa in uu juwan leeyahay ganaaxa la jaraya ee ku waajibay gaadhiga iyo darawalka. Mar walbana inaan haddii baydankeeda leeyahay nagu garab joogtaan shaqadaanu hayno, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Gaadiidleyda saaxiibayaal, gaadhi aan sharci lahayn ama darawal aan sharci lahayn ma soconayso inuu waddada ku cidhiidhiyo. Ka isagu wixiisa ilaashaday, cashuurtiisa ilaashaday, liisankiisa ilaashaday, suuro geli mayso inuu waddada ku cidhiidhiyo. Tallaabaynu qaadanaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Rasiidhadii buugaagtii dawladdu waa shaqaynayaan, ciidanku suuqu waxa weeyaan ku jiraa, cid kasta oo lagu helo ganaaxa waa la marinayaa. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa bulshadayada wanaagsan ee qiimaha badan leh, sharafta badan leh ee aanu ka midka nahay ee ka soo dhex baxnay u adeegayno, sidii aad nooga gacan siin jirteen shaqada inaad nagu garab joogsataan. Waxaannu diyaar u nahay tilmaantiinna iyo taladiinna inaannu qaadanno.
Waxaa la gaadhay sanadka dabayaaqadiisii, waxaa la gaadhay wakhtiga cashuurta muwaadinka ku baaqatay ay ciidan ahaan, buluus ahaan iyo ka daba tegi lahaayeen shaqaalaha wasaaradda. Waxaan bulshada uga soo horraysiinaynaa digniin: ciddii cashuur lagu leeyahay intii aanay sugu kaa bedelin ganaax culus, muwaadin iska soo bixi cashuurta. Cashuurtu waa naftaada u qaad, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan muwaadiniinta jecel wanaagga iyo horumarka dalkan Somaliland ee reer Togdheer aan ku wacyigelinayaa kii meelay joogaanba, gaar ahaan gaadiidleyda, gaar ahaan gaadiidleyda, gaar ahaan wadayaasha gaadiidka wada, Liisankaagu waa inuu sharci cashuuro yahay oo aad u ilaalisaa sanad cashuureedka. Waa inaad ilaalisaa liisanka gaadhiga aad ku waddo. Waa inaad ilaalisaa buugga gaadhigu in cashuurtii wakhtigeedii la gaadhay. Waa in gaadhigaaga sharcigiisu isla ahaanshihiisu lambar ilaa buug ilaa chassis lambarsi wada leeyahay. Muwaadinka wax ka khaldan yihiin sharciga gaadhiga waannu u saxaynaa, waanu soo wareej, waanu soo dhowaynaynaa. Ha ka cararin sharciga. Sharciga waa lagu soo cararaa, lagama cararo. Waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta cashuurta ku baaqatay duruufo jira awgood, intaan ganaax culus kugu dhixin iyo ganaaxa cusub ee iminka la soo saaray, iskala kaale cashuurta oo la kaale xafiisyadii loogu talagalay. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Togdheer iyana waxaan gaara ugu mahad celinayaa shaqada ay u hayaan. Muwaadin kasta oo liisankiisu dhacsan yahay, buugga gaadhigiisu dhacsan yahay, gaadhigiisu aanay kala wareejin lahayn, faas ku soconaya, bulshada jaam ku abuuraya, in ay waajibaadkooda ka qabsadaan. Wixii cashuura lagu leeyahayna ganaaxa buugaagtaa laydiin dhiibay ay shaqeeyaan. Annana waa idinku kormeeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka waddooyinka waxay qaadayaan kambeyn. Kambeynkii caadiga ahaa weeye. Shaqadun baa la dardar gelinayaa. Sidaa ay sheegeen saaxiibaday, waxaan ku wacyigelinaynaa, ku wargelinaynaa reer Burco. Wakhti hore waxaad ka caban jirteen adeeg la'aan gobolka inay ka jirto. Marka hore waxaan idinku bashaaraynayaa dhammaan adeeg wixii aad qaranka uga baahan tihiin, sidii madaxweynuhu amray, waxaad ka qaadaysaan gobolka Togdheer. Ee digniintahay waxa weeye, waxaa nagu soo noqnoqotay gaadhiga caqaadda waan ka beddelay. Qofka muwaadilkaa gaadhigiisa caqaadda ka beddelow ee deetana la jarjaray ee Itoobiya loo qaado caqaadaadiyow, gaadhigaagi waa taa la jarjaray ee gaadhiga Itoobiya loo qaaday, caqaad cusub baad saartay, ma lihid gaadhigii, adigaa tuuray. Intaanad ka beddelin, u kaalay hay'adaha dowladda, riboodkaaga u keen inaad caqaaddu kaa jabtay aad beddelayso, u sheeg, goobjoog ha laga ahaado, sifihii sharciyad ha lagu sameeyo. Haddaad waddadii sharciyadda mari weydo oo aad adigu sharciga gacanta ku qaadato, waxaad ogaataa gaadhigu markuu Berbere ka soo dego cashuurtii laga qaadayey ina caqaadkeeda sidataa in laga qaadayo. Shaqadaasna kambeynkaanu qaadaynaa bay ka mid tahay.
Maanta fariintan u diraynaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Fariintan u diraynaa waxa weeye dhammaan gaadiidleyda, taasoo lagu jiro 6dii bilood ee dambe ee cashuuraha gaadiidka, taasoo dhammaada, taasoo ciidanka taraafikadu ay goyn doonaan ganaaxyadii. Maanta laga bilaabo wixii gaadiid bilaa cashuura oo wadan maris la'aana waxaa loo jarayaa ganaaxyadaas. Maadaama ganaaxyadaasi ay socdaan, ganaaxyo imika cusub aanay hayn, waxaan ka codsanaynaa bulshada inay gaadiidkooda ay cashuurtaan, hore iskaga cashuurtaan, si aan waddo walba, saacad walba, maalin walba aanu ganaax ugu dhicin. Waxa uga fudud iyagoo hal mar cashuurtooda goosta. Fariintan kalen diraya waxa weeye nimanka dhallinyarada ee banjaajta, waxaad kala dooranaysaa inay maalin walba ganaaxaasi kugu dhaco oo saacad walba kugu dhaco, dheyli kugu dhaco, maalin walba kugu dhaco, iyo inaad ma badnaa cashuurta banjaajtuye aad iska soo bixiso iyadii kala wareejinteeda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.